Kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ayaa laga helay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan laga helay qof ka mid ah dadkii ka yimid dibadda ee lagu karantilay garoonka Aadan Cadde, iyadoo natiijada baaritaanka lagu sameeyey ay soo baxday, islamarkaana ay xaqiijisay inuu qabo cudurkani. Wasiirka ma aysan shaacin dalka uu ka yimid qofkaas, hase yeeshee dadka lagu karantilay Muqdisho oo saddex qof ahaa ayaa waxaa horey loo sheegay inay ka yimaadeen dalka Shiinaha. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qofkan uu hadda wanaagsan yahay, islamarkaana uusan wax halisa ku hayn muwaadiniinta kale, iyadoo lagu hayo meel aysan dadka kale u dhoweyn, sida wasiirka ay sheegtay.
Ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo, si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo.
Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arka u dhibtoonin uu ka bogsoodo, laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin, meelaa lagu haayaa. Dowladdana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaaneysana meel in la geeyo, meelahaas ka imaaneysa oo cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo in intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin.
Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya soo gaari jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo marka la gaaro dhammaadka maalinta 18-ka Maarso 6 saac habeennimo la joojiyey dhammaan duulimaadyada kasoo degi jiray iyo kuwii ka duuli jiray dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay inuu amarkan soo baxay kadib markii ra-iisul wasaaraha oo kulan degdega isugu yeeray golaha wasiirada. Wasiir Omar ayaa sheegay in amarkan lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga uu ka dhaqangeli doono dhammaan dhulka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasixi doonto keliya duulimaadyada xagga bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka ah.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis.
Madaxweyne Farmaajo ayaa baajiyey kulan ula yeelan lahaa wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baajiyey kulan uu madaxtooyada Villa Soomaaliya kula yeelan lahaa wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid lasii ogaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ballantiisa ahayd mid qorshaysan ayaa madaxweynuhu go'aansaday xilli dambe inuu baajiyo kulanka. Wararka ayaa sheegaya in shirkaas looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka in wakhtigooda ay ku dhacaan, xiisada gobolka Gedo ee xuduudda Kenya ee wadaagaan Soomaaliya, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidii isfaham looga gaari lahaa. Ilwareedyo ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ee shirkaasi ka qaybgeli lahaa ee madaxweynaha u wadeen fariin ku saabsan sidii dowladda u wajihi lahayd howlaha horyaala, maadaama dalku geli doono kala guur 6da bilood ee soo socda oo dowladdu muddo xileedkeeda ay soo yaraanayso. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgeli lahaa safiirada dalalka Midowga Yurub, UK, wakiilka Qaramada Midoobay iyo wakiilo kale. Maalmihii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa war ka soo saaraysay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo ugu dambeysay war-saxaafadeed maalin ka hor ka soo baxay Midowga Yurub oo looga hadlay xaaladaha amni ee ka jira Galmudug iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey taliyihii ciidanka Afmadow ee ka biyo diiday qorshihii ee wadatay dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa darajada gaashaanla dhexe u dalacsiiyey taliyaha ciidanka daraawiishta qeybka Afmadow Mahad Islaam, kaas oo dhowaan sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo hay-adda sirdoonka ee la soo xiriiray si uu u afgembiyo degmada Afmadow uguna wareejiyo dowladda federaalka ciidamada uu taliyaha u ahaa. Sargaalkan ayaana kasoo muuqday muuqaal uu baahiyey telefishinka Jubbaland isagoo ka hadlaya wadahadallo dhexmara xubno ka tirsan madaxtooyada iyo NISA oo markii dambe lala hadalsiiyey madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxa uu sargaalkan soo bandhigay qoraal xawaaladeed oo ahaa lacag gaaraysa 80,000 oo loo soo diray si uu hoosha u fuliyey, islamarkaasna qoyskiisa la geen doono dalka Turkiga, guri looga gadayo lana siin doono haddii qorshahan uu fuliyo lacag gaaraysa.
$1 milyan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii uu sargaalkan dalacsiinayay waxa uu ku ammaanay sida uu isagu u diiday shirqoolkii afgembiga la doonayay in lagu majaxaabiyo amniga Afmadow oo dowladda federaalka ay la damacsaneed. Axmed Madoobe ayaa sheegay in wixii ay ku hadleen sargaalkan iyo dadkii la soo xiriiray oo si dhow ula socday. "Waan haynaa codadkii lagu wada hadlay, aniga intay wada hadlayeen waan dhegaysanay. Waxyaabaha qaarkood macno ma samaynayso in saxaafadda la geliyo, waa ceeb qaran weeye, laakiin intaasi baa Soomaali ugu filan waxa meeshaasi ka jira," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay hayaan cododka taliyaha NISA iyo xubnihii xiriiriyaha ahaa ee la soo xiriirayay sargaalkan, inkastoo ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu diiday in lasoo bandhigo. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland sanadihii ugu dambeeyey marxalado kala duwan soo gaaray ayaa haatan maraya marxalad dagaal, iyadoo weli dowladda federaalka ciidamo ay ku daabuleyso gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajona waxaa laga dalbaday in uu dhexdhexaadiyo madaxda Masar iyo Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa waxa uu dhexeeyay xiisad ka dhalatay biyo xireenka ee dowladda Itoobiya dhistay, waxaana dhowaan fashilmay wadahadal lagu dhammeyn lahaa xiisadan biyo xireenka ah oo ka dhalatay oo la filayay inuu ka dhaco dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fataax Al Siisi ayaa qoraal uu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uga dalbaday in uu dhexdhexaadiyo xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira, maadaama labada dhinacba ay xiriir dhow leeyihiin. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Abubakar Xifni Maxamuud, oo warqada madaxweyne Aziizi soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay in khilaafka labada dal u dhexeeya uu gacan ka geysan karo xalkeeda madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waa dal muhiim ah oo xiriir fiican la leh labada dhinac. Waxaan hubnaa in madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iideysanaya xiriirkaasi saaxiibtinimo ee ra-iisul wasaare Abiy uu xal u helista biyo xireenkan qayb ka noqon karo, Masarna saacidi karo, ayuu kaaliyaha yiri. Waxa uu sheegay kaaliyaha in webiga Niil ahmiyad weyn oo uu leeyahay dalka Masar, kuna tiirsan yahay webigaasi. Waxa uu sheegay haddii webigaasi dhibaato uu keeno biyo xireenka webiga Niil ee saameyn doonto nolosha dadka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya oo xiriir dhow la leh madaxda wadamada Itoobiya, Masar, lama oga saameynta uu arrinkan ku yeelan karo madaxweynaha Soomaaliya, gacanna uga geysan karo xalinta xiisada u dhexeysa labada dal.